Arrintan mucjisada ah ayaa waxay ku dhacday qoyskan reer guuraaga ah degan meel u dhow magaalada Qardho kana xigta dhanka koofureed. Siday noo sheegeen qoyskan ayaa waxaa arrintan mucjisada ah ay ku socotay muddo 2 bilood ah oo lagu tuuraya dhagax meel uu ka socda aan la aqoon. Dhagaxan ayaana geysan wax dhimasho balse u geystay dhaawac. Farxiyo Cabdiqani oo ah maamada qoyskan ayaa TV-ga dowladda Jubbaland ugu warbixisay sida ay wax u dhaceen iyo qoyskooda inta uu ka kooban yahay.
Annaga wixii nala soo darsay wuxuu ahaa mucjiso Ilaahay keenay, ma garat. Maqaariib bay ahayd, xilli cirguduuda bay ahayd. Beryadii horeetana cirguduudii buuna dhagxin jiray. Cirguduudii hadduuna dhagxin jirana, hadda inti hadda hawshu 2 bilood bay soconaysay, labadaa bilood ay soconaysay intii xaaladdu dhoweyd maqaariibtii bay ahayd. Hadda in waqti walba la dhagxiyo xaaladii gabadha hadda nabar baa ku yaala, aniga halka mid baa iga yaala. Markii wadaadada Qur-aanka akhriyaaneen casharka dhagax baa lagaga guraa, iyaga waa la dilaa, waa la dhagxiyaa. Waxaan ku leeyahay si fiican baa loola dagaalamaa.
Dhagax marka ma habeenkii keliya mise waa habeen iyo maalin?
Habeen iyo maalinba. Hadda habeen iyo maalinba dhagaxa waa nagu socdaa ilaa shala galab. Hadda maqaariibtii maqribka hortiisii xoogaa dhagax nala dhacayaa intii la doono buu leegyahay. Kuwaa dhardhaar ah, kuwa oo wuxuu u badan yahay ama dhardhaar ama med. Kuwa waxay leeyihiin calaamad buluuga, kuwa waxay leeyihiin calaamad cagaara, kuwa waxa olya moodaa leeyihiin, kuwaa dhiig leh oo dhiig qoyanoo saa u da'aaya leh, kuwaa dhiig qallalan leh. Wax la koobi karo maaha, intii la doono oo nooc weeye dhagax nala dhaca. Guriga alaabta waa la tuurtuurayaa, raashinka waa la jeexjeexaya, waa la qubaya, qarkaasaa loo fatahaya. Wixii guriga gudihiisa yaal, haruubada, weelka, wixii aduu gurigaas anugu ma koobi karo. Guriga alaabta taal oo dhan qarkaasaa loo fatahaya, waa la qubaya, waa la tuuraya.
Marka waxa idiin muuqda miyaa markii alaabta banaanka loo saaray?
Maya, annagu alaabta horshaygoo cararaya arkaysa, annagu waxba aragno. Cunada qarax baa lagu shubaa goortii sidaa bariiska looga soo rido ama wuxuu kastaba ha ahaadee, wixii cuntaahoo lasoo dhigo oo caruurtaa loo soo dhigo, qarax intii in leeg baa lagu daraa oo quruurux iyo ciida. Reerka inta guriga qof joogta waxay ka kooban yihiin wiil oo mitaa gabdhihii kaxeeyay, midna uu halkaa jiro, iyo saddexda gabdhood oo saaka la qaaday iyo labada hadda jooga.
Sidoo kale Aamino Maxamed Cali oo ah dadkii usoo gurmaday qoyskan xilli uu dhagaxa ku socday ayaa iyaduna nooga warbixisay waxyaalihii ay indhaheeda ku aragtay, iyadoona intaasi ku dartay in xitaa iyadu lala dhacay dhagaxa.
Saddex ciyaal oo yaryar baa markii hore dhagaxu watay oo ku dhacayay. Maxaa cunada waa laga shubay markay damcaan inay cunaaneen. Maxaan ku idhaahaayey, dushooda waa lala dhicin. Hadda dariska u soo laabta iyo islaamka u yimaada kulli waa lala dhicin. Innaga waa daris baan la nahay, waa nagu yaala. Aniga dhagaxa dhowr meelood igaga dhacay.
Dhagaxaasi marka xaguu ka
Dhagaxaasu dac walba waa gaymaan, mid cirkuu ka soo dhicin, mid dhinacuu ka soo tuurmin.
Marka dhagax markuu kugu soo socdo marka ma arkaysaa?
Waad arkin, toos baad ugu jeedaa shayga halkaas isagoo yaal baa lagugu soo kicin.
Laakiin waxa soo tuuray ma
Ma arkaysid waxa soo tuuray.
Markii qoyskan ay arrintu ku daba dheeraata ayaa waxaa la keenay qaar ka mid ah carruurta qoyska magaalada Qardho. Maamadan oo habaryar u ah carruurta ayaa iyaduna noo sheegtay in arrinta mucjisada ay weli daba socoto.
Ani waxaanay carruurta habaryartood. Markii naloo keenay maca annagii waa kaaye laysku dhagxiyey. Waxaa dhacday in cunadii dhagax lagaga guray, ay waxba cuni waayeen. Shifooyin in la geeyey laba mar, in ay kadibna markii shifada Qur-aanku u dhammaado sidii dhagaxii loogu bilaabo, in haddana baadiye lagu celiyey, wadaada loo kaxeeyey, haddana in mar kale la soo celiyey.
Qisadan ayaa ah mid aad looga hadalhayo guud ahaan gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, iyadoo horey mucjisadan oo kale lagu arkay Soomaaliya ayaa haddana tani ay noqotay midii ugu horeysay ee ka dhacda gobolka Karkaar. Xabiibalada Nacad Ibraahin, telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Qardho.